Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey shirkii golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu go'aamiyey in dalka laga mamnuuco baabuurta guracan iyo kuwa fitista loo yaqaano. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka warbixiyeen xilliga loo asteeyey qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka. Qaar ka mida salaadiinta Somalilandna waxa ay cambaareeyeen xubno iyagu sheeganaya salaadiin Somaliland ah oo ku sugan dalkaasi Soomaaliya. Kulan howleed lagu gorfaynayo 5ta sannadood ee soo socota ee wasaaradda cadaaladda Somalilandna waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Borama. Komishanka xuquuqda insaanka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay kormeer ku mareen maxkamadaha gobolka Saaxil iyo saldhigyada magaalada Berbera.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdulaahi Abokor ayaa ka warbixiyey shirkii golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu go'aamiyey in dalka laga joojiyo baabuurta guracan iyo kuwa fitista.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aamo ka soo baxay kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland. Go'aamadaasi oo lagu mamnuucay gaadiidka gurran ee dalka soo gala iyo gaadiidka fitista loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland waxa uu sheegay in go'aamadaasi ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland uu waafaqsan yahay xeerka wadamarista ee wadooyinka Somaliland oo ay fulintiisa leedahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, islamarkaana ee gaadiidka midigta steerinka ku leh ee la mamnuucay aanay ku jirin kuwii hore dalka u joogay.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay kalfadhigii 26aad ee golaha wasiirada oo lagu go'aamiyey qodobo ka mid ah xilka iyo waajibaadka wasaaradda. Sidaad ogtiin, wasaaradda waxay xil saaran tahay waa gaadiidka iyo waddooyinka. Sideedaba dal waxa horta ku shaqeeya waa sharciga, laakiin markasta waxaan dowladdu ay eegta waa laba shay: waa badqabka iyo nafta bini'aadanka. Qodobka labaad oo ah shaqada lafteeda ay bulshadu gacanta ku hayso inay noqoto inay ilaaliso dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba, labadaba xil dowladda saaran weeyaan. Go'aama ka soo baxay, go'aamadaas ka soo baxay waxay waafaqsan yihiin xeerka wadamarista, xeer 56 13-kii, qodobkiisa 17aad waafaqsan yihiin oo ka hadlaya socodka dhanka midig ee gaadiidka. 2013-kii ayay ahayd xukuumadda hore markay xeerkan soo saartay. Toddobadaa sannadoodba dowladdu waxay danaynaysay bal inay arrinkaa go'aan laga gaadho, inagoo eegana dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba. Waxaad ogtihiin go'aamo horeynu soo saarnay, waqti baynu siinay, kuwan laftoodana waqti baa la siinaya. Marka waxyaabaha sabab u ah shilalka faraha badan leh waxaa ka mid ah gaadiidka inooga yimaada Jabaan oo marka hore second hand ah, marka labaadna aan waafaqsanayn haadadkeenii. Waxaa jirtay guddi loo xil saaray 2013-kii si go'aan looga gaadho haadka.
In la isticmaalo nidaamkan East Africa iyo Ingiriiska iyo Jaban, iyo inaan isticmaalno nidaamka wadamadan Bariga Africa u badan yihiin. Guddidaasi waxay go'aamisay in la deeyo haadka sidii hore loo daayo oo ah keep right. Marka go'aankaasi waxaan is leenahay si buu u suurtagelaya.
Wasiir Cabdilaahi Abakar Cismaan waxaa kale oo uu ka hadlay gaadiidka fitista loo yaqaano oo go'aankii lagu mamnuucay ee hadalhayn badani ka soo noqotay, waxaana uu si gaara isu dul taagay waxyaabaha sababay in la hakiyo gaadiidka fitista loo yaqaano.
Gaadiidkaasi dhinac waa shaqa abuur. Shaqa abuurka laftiisuna haddii uu noqdo kuwii ku shaqaysanaya wax ku waayan, iyada laftooda dhib bay keenaysaa. Sanadkii dhowaa ama 10kii bilood ugu dambeeyey, guud ahaan dalka waxaa soo degay 8628 gaari. Ku dhowaad 2701 gaari ayaa waxay noqdeen gaariga loo yaqaano fitiska iyo gaariga la nooca ee la yidhaha proboxka. Markaa markay 2700 oo gaari inoo yimaadaan muddo 10 bilooda, waxaad dareemi karaysaan kuwii hore waxay haystay laftoodu de siday ugu noolaanayaan ba taa lafteeda su'aal taagan oo la isweydiin karo. Marka anaga waxaan u aragnay gaariga in muddo la joojiyo, laakiin gaadiidka kale ee inoo iman jiray hadday noqdaan gaadiid waafaqsan haadkeena, insha Allahu marka waqtiga loo qabto sidoodii way soo degayaan. Laakiin gaadiidka waxaan isla yar garanay maadaamay dowladihii hoose ay ka cabanayaan gobollada qaar, gobollada qaarna waxay ka cawdaan gaariga loo yaqaan bajaajta, gobolka Awdal oo kale iyo gobolka Togdheer oo shilalka ugu badan ay qayb ka tahay. Marka runtii ujeeddada ay dowladdu ka leedahay maaha in dhibaato la dhibaateeyo shacabkeyga, sababta xil iyo waajib baa naga saaran annaga sidii ay dadkan u noolaan lahaayeen. Go'aamo noocan oo kale ah dowladdu way qaadatay, ay ka mid ahaayeen gaadiidka basaska ah oo aanu joojinay gaadiidka basanjar dhowrka kule dhinaca bidixda si loo badqabkii dadka looga shaqeeyo. Muddo 3 bilooda baanu siinay inay gaadiidkaasi yimaadaan, horaanu soo saarnay. Sidoo kale waxaanu joojinay muddo aanu hakinay shirkadihii transportation companieska si laftooda aan u regulate garayno, aan u ilaalino inaan isku burburin sidii biyuha kale la iskugu burburin. Waxaa kaloonu diiwaangelinay shirkadaha u shaqeeya logisticska ka shaqeeya ee hay'adaha u shaqeeya dhammaantood. Waxaa kaloonu diiwaan gelinay langruuselada oonu sameynay union. Dhammaan talooyin tallaabadinkaasi xagga dhaqaalihii iyo businesskii in la ilaaliyo inta waxbay ka tareen. Marka ujeedadan kale waxa businesskii oo la ilaalinayo, kan hore u hayina loo ilaalinayo, ka kale soo socdana waqti la siinayo ayaanu go'aanka u qaadanay.
Cabdiqaadir Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka warbixiyeen xilliga loo asteeyey qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo shir warbaahineeda ku qabtay xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey jadwalka hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee lagu wado in sanadkan dabayaaqadiisa ay ka qabsoonto Somaliland, kuwaasi oo tix raacaya wareegtadii dhaqangelinta hawsha diiwaangelinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray 4tii bisha Noofembar ee ku taariikhaysan 29-ka bishan Noofembar, islamarkaana ka duulaya xilka iyo waajibaadka qaranka ay u hayaan guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxa ay sheegeen in komishan ahaan ay u qorshaysan tahay in wejiga hore ee hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ay ka bilaabaan gobolka Awdal. Waxaana sidaasi shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland mudane Cabdirashiid Riyaraac.
Wejiga koowaad wuxuu ka dhici doonaa, haddii Alla ka dhigo, gobolka Awdal oo dhammaystiran, degmada Gabiiley, degmada Balligubadle iyo degmada Salaxley, oo ay ka bilaabmi doonto 29-ka bisha 11aad kuna dhammaan doonto 2da bisha 12aad ee sanadkan. Wejiga labaad, degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil oo dhammaystiran, waxay ka bilaabmi doontaa 13-ka Disembar ilaa 16-ka Disembar sanadkan aynu ku jiro, haddii Alla ka dhigo. Wejiga saddexaad waxaa noqon doona gobolka Togdheer oo dhammaystiran, degmada Caynabo, degmada Garadag iyo degmada Ceel Afweyn, waxaanay ka bilaabmaysaa 27-ka bisha 12aad, waxaanay dhammaanaysaa, haddii Ilaahay idmo, 30-ka bisha 12aad ee sanadkan aynu ku jiro. Wejiga afraad Wuxuu ka bilaabmi doonaa degmada Ceergaabo, degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Laasqoray, degmada Laascaanood, degmada Xudun iyo degmada Taleex. Waxaanay bilaabmi doontaa 10-ka bisha koowaad, waxaanay dhammaaneysaa 13-ka bisha koowaad ee sanadka dambe 2021-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. Muddada u dhaxaysa 29-ka bisha 11aad ee sanadkan ilaa 13-ka bisha koowaad ee sanadka dambe waxaa la diiwaan gelinayaa oo keliya codbixiyaasha aan hore isu diiwaan gelin. Ujeeddadaas waxa weeye in dadkii aan hore u qaadan kaadh ay wakhtigaa isdiiwaan geliyaan iyo kuwa hadda gaadhay da'da codbixineed ee ay damaanad qaadeen xeerarka iyo dastuurka dalku oo ah 15 jir. Macnaheedu yahay qofkii maanta gaadhay 15 jir ama gaadha wakhtiga doorashadu ku beegantahay bisha shanaad haddii Alla ka dhigo 15 jir gaadhaya ayaa isdiiwaan gelinaya iyo dadkii cusbaa oo keliya. Diiwaangelintu waxa ay ka dhici doontaa dhammaan gobollada diiwaangelineed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanay socon doontaa muddo 4 maalmood ah degmo doorasho kasta. Macnaheedu waxa weeye degmo doorasho kasta waxay ka socon doontaa goob kasta oo diiwaangelineed 4 maalmood. Marka dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay ka faa'iideystaan afarta casho. Waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku si weyn uga digayaa dhammaan bulshada Somaliland inaanay isku dayin hal mar wax ka badan inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii hore isu diiwaan geliyey ee mar kale isku daya in uu isdiiwaan geliyo wuxuu waayi doonaa xaqa codbixinta, wuxuuna geli doonaa liiska dadka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey ee duplicate-ka ah ee sidii berigii hore 16-kii inagu dhacday laga saari doono liistada codbixinta. Marka waxaanu ku dardaarmaynaa inaan qofna laba jeer isku dayin. Waxaanu kaloo halkan iyagana uga baaqaynaa dadkii hore isu diiwaan geliyey ee aan kaadharhkoodii qaadan, kaadharhkoodii halkan ay yaalin, komishankaa u qaybin doona, inaanay iyaguna isdiiwaan gelin. Codbixiyaasha hore isu diiwaan geliyey sanadkii 16-kii ee ay ka lumeen kaadharhku ama doonaya inay goobta beddeshaan, macnaheedu waxaa weeye qofkii kaadhu ka lumay ama qofka doonaya degmo ilaa degmo inuu ka guuro, macnaha degmada aada iska diiwaan gelisay gudaheeda uma bedelan kartid, laakiin degmo doorasho ilaa degmo doorasho ayaad u bedelan kartaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu martiqaad ku maamuusay xulka gobolka Daadmadheedh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa habeennimadii xalay kulan casho sharaf ah ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh. Kulankan casho sharafta waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, salaadiin, ganacsato, mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali, isagoona ku hambaliyeeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ciyaar wanaagga iyo akhlaaqda fiican ay ka muujiyeen kulamadii ay ku ciyaareen garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaanu agaasimaha guud sheegay in muhiimadda loo qabtay tartankan ciyaaraha gobolada uu yahay sidii ay bulshada reer Somaliland isku dhexgeli lahayd.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa kooxda kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo runtii guula ka soo hoysay horyaalkii koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee socday muddada, oo maanta ay u soo gudbeen wareegii koowaad ka soo gudbay. Insha Allah waan idiin hambalyeynayaa ciyaar wanaaggii aad samayseen iyo dhammaan akhlaaqdii iyo si aad u ciyaarayseen ee ciyaar wanaagga ahaydba. Anugu reer Hargeysaan ahayo, dir dhammaan xoog u aqaanaa, marka uma baqayo marnaba macallinka kooxda iyo ku-xigeenkiisaba. Daadmadheedh waxaan leeyahay, ujeeddada ma aha gobolladu, ma aha in aynu uga jeedno qabiil, laakiin waa jaanisyo ama fursado xukuumaddu ay siinayso dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ee hibada u leh ciyaaraha. Waxaad helaysaa inanka Badhan jooga, maalintaad u tagto halkaas waxaad haysataa saaxiib iyo rafiiq.
Iyo qof aad aqoon isku leedihiin. Inta ugu muhiimsan waa isdhexgalka oo kubadda cagta la xiiseeyo, sida loo xiiseynayo ciyaaryahanada caalamka. Waxa weeyaan maanta waxaa la xiiseynayayo dhalinyartii iyo dee ilan waa inamaatiina, habluhuna aada u hadal hayaan, waa ciyaartooyada maanta, waa idinka.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo isugu jira dhiirigelin, waano iyo hambalyo u jeediyey ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh xildhibaan Waabeey oo ka tirsan golaha aqalka wakiilada Somalilan, maayarka degmada Oodweyne, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka, mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, salaadiin iyo ganacsato ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Waxaanay dhammaantood sheegeen inay la garab taagan yihiin wixii ay uga baahdaan xulka kubadda cagta ee gobolku.
Haddana waxaan doonaynaa halkan inaanu maaragtay idinku maamuusno oo idinku dhiirigelino, waayo waxaan waa magacyo ciyaartoygu qabyaalad maaha. Ciyaartoyga halkan ka ciyaaraya waa reer Somaliland, waa magaca Daadmadheedh bay ku ciyaarayaan ay xusheen. Sideedabana reer Somaliland unbaa dee kubadda wada ciyaaraya, oo ma jirto xeerarkii berigii hore jiri jiray ee qofku inuu meel deganaado uu ka ciyaaro. Marka runtii rajo weyn baynu koobkii ka leenahay.
Caawa wada guulaysanay soo maa? Inuu waxa weeye ujeedkeenu waxa weeyaan macalinka iyo ciyaartoogu inuu isku arag inuu shaksi yahay, laakiin uu matalayo sito karaamadii iyo maamuuskii iyo magacii gobolka Daadmadheedh dhammaantii.
Khayr fara badan iyo insha Allah guulla waan idin rajaynaynaa. Waxbana inaga xumaan maayno, gobol weyn oo qadiima baynu noo gobolladoo dhan degan, xaggaana khayr bay ka noqonaysaa. Wuxun baan idinku wacyigelinayaa iminka inaad dadaashaan, annaguna xaggayga waan ka dadaalna insha Allah biidnillahi karim.
Aad u bogaadinayaa ciyaartooyga insha Allahu tacaala iyo tababarahooda iyo tababaro ku-xigeenkooda, agaasimahooda insha Allahu tacaala, iyo maayarka gobolka Daadmadheedh had iyo goraale mar qura ka dhex baxayn ciyaartooyga, iyo insha Allahu tacaala xildhibaanka gobolka Daadmadheedh.
Ciyaaraha marka laga hadlay waa cayaaruhu waa isdhexgal bulsho, dadku iyagoo kala deegaana, kala afkaara, kala mabaadi'a ayaa waxaa isku keenaya inay magaca gobol ku ciyaaraan.
Leenahay ballankiina waa ka soo baxdeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa weliba gobolka Daadmadheedh iyo ciyaartooygiisaba u dheer inaan hal ciyaartooy laga ganaaxin amaan casaan laga siin, akhlaaq wanaag iyo asluub, macallinkooda iyo maamulkooduba ay yihiin dad wanaagsan, garoonka marka ay gelayaan ka hor cibaadada ay sii cibaadaystaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka iyo maayarka degmada Oodweyne. Mustafa Cabdi Dhalaax, telefishinka qaranka Somalilan.
Qaar ka mida salaadiinta Somalilandna waxa ay cambaareeyeen xubno iyagu sheeganaya salaadiin Somalilan ah oo ku sugan dalkaasi Soomaaliya.
Salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Maroodijeex ayaa cambaareeyey salaadiin sheegay in ay matalayaan Somalilan oo ku sugan dowladda Xamar. Salaadiintan iyo cuqaashan oo la hadlayay warbaahinta ayaa ka waramay in aanay matali karin cid sheeganaysa magaca Somalilan, balse Somalilan iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dowladood oo kala gaar ah oo kala go'ay 1991kii, islamarkaana aanay waxba ka dhexayn.
Ogsheegteeda tahay iyo hadday kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Somalilan magaceeda ku qadhaabtay halkaa jooga yihiinba, inaanu saaka jawaab adag ku siino baanu halkan saaka iskugu nimi. Sidaan la wada soconno, reer Somalilan waa la yaqaanaa, gobonnimadeeda waxay ku heshay wakhti dheer iyo dagaal adag iyo waxay u soo martay halgan qadhaadh bay u soo martay. Waxa raga lagu siiyey oo loo huray ma ahaynoo la siiyeyoo cidla laga qaatae, waxay ahayd wax ku jooga qiimo adag ku jooga weeye. Nin kastoo reer Somalilan uu ogyahay arrintaas si loo xaqiijiyo oo dhiiggaa loo soo daadiyey iyo dadaalkaa iyo hawshaa adaga loo maray si loo xaqiijiyo Somalilan, waxaa la gaadhsiiyey in qof iyo cod looga qaado jiritaanka Somalilan si loo taabageliyo. Arrintaasu waxaa lagu codeeyey oo 1900 2001dii aftidii dastuurka lagu codeeyey in qarannimada Somalilan la xaqiijiyo.
Maaha dad la soo ururiyey dadka Hargeysa joogaaye, waa dadkii u dhashay Somalilan. Halkay xad ka leedahay Soomaaliya, halkay xad kala leedahay iyo halkay Jabuuti xad kala leedahay, inta ka dhaxaysa dadka joogaa waa reer Somalilan.
Nimankan waxaanu aragnaa niman calooshooda shaqaastayaala oo qadiyadda Somalilan inaan waxba matelin, waxna laga weydiinayn.
Waxaa ka horeysa
Markaad gurigaaga dabka ka baxaya bakhtiiso ayaad jaarka iyo cidda kale aad odhan kartaa waxaan ka wada hadallo.
Gobolladaa ka dhisan, degmooyinkiibaa ka dhisan, waa ummaddaa tashatay, ummaddaa tashatay ee 91-kii tashatay. Intii ka horreysay wixii soo maray waa ogeydeen. Xukuumaddii naga dhexaysa Soomaaliya la odhan jiray, dhibtii aanu ka mudannay ee aanu jeclayn eenu 60-kii midnimada Soomaaliyeed doonaynay, wixii naga gaadhay waa ogeydeen. Wax wal oo bini aadmi lagu sameeyana lagu sameeyey, hadday dhaca tahay, hadday kufsi tahay, hadday dil tahay, hadday duqayn tahay, hadday burburin tahay, hadday wax walo qori afkii ka dhacba waana lagu isticmaalay. Ha yeeshee waxba waana laga qaadi waayey. Waxaa ka dambaysay wixii waxaa samaynaya inay baabi'een, aanu annaguna dhisannay. Maanta kuwa Xamar ka taliya waxaa lagu ilaaliyaa beebeeye dhexdood. Ciidamo Afrikaan oo Afrika laga soo ururiyey baa ilaaliya. Way tashan kari waayeen, ummad baa u talisa. Kuwa sidaasa ayaa maalin walba wax naga sheega.
Tii naga luntay 60-kii qorigaasaan kula hadhay, wixii igaga baxay rag iyo maal maanta wax alaali maayo. Waxaan leeyahay waaryaana kala qusadhe qoroma laada, haddaadna dayn weydaan bartaadaan kugu iman.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baan madaxweynaha marka hore ugu taageersannahay arrintaa ka soo baxday, aad iyo aad baan u taageeranaa, taageere mug iyo lixaadnaan ku taageernaa shacbigiisa haddaanu nahay, haddaanu waxgaradkiisii nahay, haddaanu salaadiinsiisii nahay, haddaanu cuqaasha nahay, waanu ku taageersannahay madaxweynaha iyaga, arrintaa waanu ku taageersannahay. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay madaxweynaha cafiskii hala joojiyo, hala joojiya cafiskii.
Waar nimanka Xamar tegaaya ee ka sii socda ka soo socda, meeshu Burco maahe madaxweyne, cafis la cafiya daayo, hadda maxakamadda u gudbi, abaalkooda maxakamadda u gudbi, iyagoo bartaa taagan maxakamaddu ha ku dhawaaqdo, dhagaa iyagu ha maqlaan.
Qaran geedi socodkiisii gaadhay baanu nahay. Deeq bixiye Ilaahay baanu annagu u naqaanaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay deeqdii uu bixiyey baananu maanta isku taagnay, isaga mooye bini'aadmina uma baahnin. Cid maanta Somaliland matasha oo koonfur kala hadli karta oo aan distoorkayagiiyo soo marin nidaamkayagu ma jirto, mana aqoonsanin. Waxaan leenahay koonfuriyadaan ooga baahan maanta inaan baktiino.
Adeer, hurdaxumada iyo cagacagyaynta nagada intaa koonfur baan kaga baxayaa. Midna inamadaa la sheegayaa baan ku odhanayaao.
Qodob waxaan kula socdaa madaxweyneheena, qodob waxbay bixisaa, Ilaah baa wax bixiye, uma baahnin halkaa ku adakaysa madaxweyne. Anna caanahayga iyo hees baa odhan jirtay, anna caanahayga iyo wanka cududa weyn iyo cagaarkayga ugu filan, waxa Ilaahay nasiyaa lagu filan, wax biniaadan bixiyo Xamar siiya, taasaa baahan. Waxaan ka hadlayaa Farmaajo iyo qodobgawaanu matala. Anigoo gantaalaha dhacayo gaaban, hayse qori gaaban, hadda hashaan geedaweynow libaax uga gaboon waayey inaan goryacal uga tagaa wax soo guray.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bede ayaa ka warbixiyey shirka xaaladaha degdega ah ee toddobaadkiiba hal mar ay wasaaraddu yeelato. Wasiir Cumar oo shirkan guddoominayey ayaa ka warramay ujeedooyinka shirarkan isdaba joogga ah ee noocana laga leeyahay iyo natiijooyinka laga filayo in ay ka soo baxaan, iyada oo buu yidhi ay xaaladdu u badan tahay la socodka xaaladaha caafimaad ee ka jira adduunyada guudkeeda, taasi oo ay ugu weyn tahay xanuun dhaliyaha coronavirus ee dabayaaqadii sanadkii galbaday ee 2019-kii kaga soo faafay adduunyada dalweynaha Shiinaha. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Oo heer waaxeed iyo heer wasaaradeed iyo mararka qaar shirar aan la gallo wasaaradaha kale ee wada shaqayntu naga dhexaysaba waanu yeelanaa. Shirkan sabtiduna waa shir joogto ah oo arrimaha lagaga hadlo, muxuu ahaa, gurmadka, ama ha noqoto xanuunkii hore u socday ama ha noqoto xanuunada kale ee dalka ka jira. Run ahaantii waa hawl aad iyo aad u ballaaran. Halkan waxaa fadhiya madaxdii wasaaradda oo dhan, ogaasimu ugu horeeyo. Waa shirka muhiimkaa ee qiimeynta aanu ku sameyno. Waxaanu qiimeynayna xaaladda caafimaad ee dalka toddobaadkan imiga na soo dhaafay. Waxaan sidoo kale sameynay qorshaha howlgalka wasaaradda toddobaadka soo socda, iyo si guud in loo meel dhigo lagana doodo oo la falanqeeyo hadba halkii xaaladaha jira, muxuu ahaa, wasaaradduna markaa ay qorshayaal iyo istiraatiijiyado iyo howlgallada ay u sameyso. Arrintaasi run ahaantii waa arrin aada iyo aad waxtarkeedana leh, waajib qaran oo la gudanayna weeyi. Waxaa kaloo intaa dheer in aanu ugu talagalnay in bulshada lafteedii aanu wacyigelin Laga wacyigeliyo hadba xaaladaha cusub ee soo kordhaya. Maanta arrimaha aadka aan iskula qaada dhignay waxaa ka mid ah in xanuunkii COVID-19 sida adduunkaba u faafayo innaguna aanu qayb ka nahay. Arrintaas sidii loo sii dardargelin lahaa howlgalladii hore u socday iyo in bulshada la dareensiiyo lana xasuusiyo in dadku ay isilaaliyaan. Sidoo kale xanuunadii kale iyaguna waqtigan qaboobaha dhici jiray ayaanu dooda ka galnay, oo ama ha noqdo kuduudiye ama ha noqoto xanuunkii malaariyada ama ha noqdaan xanuuno kaleba, kuwaana in wasaaraddu imika hawshooda ay ku jirto. Sidoo kalena shaybaadhkii qaranka la tayeynayo oo la gaadhsiinayo heer xanuunada oo dhanba lagu baari karo. Inaan bilaabi doono barnaamijkii isqiimeynta wasaaradda oo sanadkii maadaama uu 2020 imika dhammaanayo, inaanu barnaamijkaana imika qorshihiisii la bilaabo, oo barnaamij wasaaraddu ay 3 cisho 4 cisho dhammaan madaxdooda fadhiistaan, dib loo eego sanadka 2020 maxaa inoo qorshaysnaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaa qabyo ee u baahan in dib loo wax laga qabto la eego. Kaana qorshihiisa waanu ku jirnaa. Ugu dambeyn waxay naga go-an qaran ahaan, iyadoo arrintan ugu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in la isku tashado oo sidii xanuunkan markuu bilaabmayba aynu isku tashanno, talo iyo xoog iyo arrin midaysan aynu ku waajahno dhammaan dalkeenna wixii dhibaato soo waajaha. Arrintaas ayadna muhiim in is xasuusino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta xilal u kala wareejiyey mas'uuliyiin la isku bedelay iyo kuwo xilalkii laga qaaday. Ugu horreyn, agaasimihii hore ee waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Idris Awcali, ayaa ku wareejiyey xilka agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, Doctor Mustafe Maxamed Caateeye. Munaasabadana waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka kala tirsan waaxaha wasaaradda iyo isla waaxdan, waxaana ay madaxdu halkaas uga mahad celiyeen agaasimihii hore Doctor Bashiir sidii wanaagsanayd ee ay soo wada shaqeeyeen. Labada agaasime ee xilalka la kala wareegayey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Ee aynu u kala wareejinayna xilalka agaasimaha cusub ee waaxda health serviceka iyo cusbitaalada iyo agaasimihii hore ee waaxdaasoo waday labadii sannadood ee u dambeeyey. Waxa aan leeyahay, waxaan u ducaynaynaa Bashiir oo run ahaantii muddadii uu joogay waaxda iyo muddadii uu nala shaqaynayeyba muujiyey inuu yahay shaksi howlkar ah, run ahaantii dadaal badani uu ku jiro, firfircoon, daacadna ah. Xilka iyo mas'uuliyaddu Ilaahay baa qadaraa, qofka mustaqbalkiisa iyo meesha uu ku dambaynayana Ilaahay baa qadaraa. Laakiin qofku waxa muhiima muddada uu meel joogo in meeshii uu joogay uu wax ku soo kordhiyo oo uu kaga tago oo la tabo. Run ahaantiina waxaan leeyahay Bashiir run ahaantii isagoo yimid wasaaradda isaga oo dhakhtar cusub ah oo aan hore u soo shaqayn, inuu haddana run ahaantii dadaal badan uu muujiyey, aad iyo aad ayaan ugu ammaanayaa.
Geesta kalena, agaasimihii hore ee waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay, waxaana goobtaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyagoo ka warbixiyey sidii uu ula soo shaqeeyey agaasimihii hore ee waaxda qorsheyntu. Sidoo kale agaasimaha cusub ee waaxdaas loo soo magacaabay ayaa isaguna halkaasi kaga codsaday dadkii munaasabadda ka soo qayb galay inay ku garab galaan sidii uu u gudan lahaa waajibaadka qaran ee loo igmaday. Ugu dambeynna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Run ahaantii waa wax muhiima, waa meesha laga soo galo wasaaradda, waa waaxda qorshaysa wixii resource soo gala wasaaradda sidii loogu qorshayn lahaa brograamada kala duwan. Waa waaxda la negotiate garaysa ama gasha discussionada marka la doonayo in program laga fuliyo waddanka. Waa waaxda ay mar walba isku xidhan yihiin ee ay xidhiidh ka leeyihiin hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah bay nala shaqeeya.
Qarannimadeenna. Maaha inaynu quursi qaadanno, waxaynu istaagaynaa meesha ugu adag ee ugu sensitifsan si aynu waxeenana u helno, qarannimadeennana aynu u difaacano. Taas weeyaan ta qaranku uu mar walba diyaarka u yahay. Taas weeyaan ta waaxdani ay ahayd inay ka turjunto. Taas weeyaan run ahaantii ta Siciid uu leadership u ahaa ee aanu ka wada soconnay ee aanu ku dadaalayno.
Komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kormeer ay ku soo mareen maxkamadaha gobolka Saaxil iyo saldhigyada magaalada Berbera.
Xubno ka socda Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay saldhigyada magaalada Berbera, xabsiga dhexe ee gobolka Saaxil iyo maxkamadda gobolka Saaxil, kuwaasoo u kuurgeliyay si wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan gobolka Saaxil. Waxaanay kulamo la qaateen taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Saaxil iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Berbera. Ugu horeyn, taliyaha xabsiga dhexe Xasan Arbaca ayaa halkaasi warbixina ka siiyey kuna soo dhoweeyey Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaa igu yimid inaan ururka xuquuqda bini'aadanka oo soo baaqday maanta oy bishu tahay 7 xabsiga Berbera. Markaa dhammaan xabsiyada, xabsiga gudihiisana waan tusnay, maxaabiistii way qaabileen, annagii wayna qaabileenoo xafiiskan ku wada hadalnay. Su-aalaha wixii ayna weydiiyeyna waan uga jawaabnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu jecelnahay had iyo jeer inay kolbana soo booqdaan. Halkaasaa ma tiraa maxbuuska xaqiisa ma siisaa, raashinkiisa ma siisaa, ma daweysaa, waa faa'iido.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Marwaroode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay safarkan iyo kormeerkan ay ku marayeen xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku soo gebagabaynay maanta safarkayaga annagoo gobollo dhowra soo marnay, ka soo bilownay Sanaag, ku xigsiinay Sool, ku xigsiinay Daadmadheedh, Togdheer, Saaxil ayaanu maanta ku soo gebagabaynay socdaalkayaga. Dhammaan waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanan halkan ka qiraynaa in asluubta iyo booliiskaba wax badan human right ahaan ay iska bedeleen. Cadaaladda, xabsiyada, booliiska, dhammaan xuquuqaha ay leeyihiin dadka reer Somaliland siday u helaan, mid xidhan iyo mid dibadda joogaba, taas ayuu commissionku ka shaqeeyaa iyo fulinta maxaa tolay shuruucda dalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Berbera, Khadar Maxamed Sahl.
Waxaa halkan nala jooga maanta oy bishu tahay 7 komishinkii xuquuqul insaanka qaranka. Waxaa naga weydiinaya howlaha saldhigga ka socda, maxaabiista saldhigga. Waan is waraysanay, wixii ay nooga baahnaa way naga heleen.
Waxaan joognaa saldhiggii dhexe iyo qaybtii isku jirta. Waxaan la kulannay taliyaha qaybta howlgelinta iyo taliyaha saldhigga dhexe iyo saraakiil badan, madaxa baadhista iyo booliiska ka howlgala saldhigga dhexe. Waxaa noo fuliyeen wax alaaliyo wixii aanu howlo uga.
Khadar Xeefo, telefishinka qaranka, magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Kulan lagu gorfaynayo qorshaha 5ta sannadood ee soo socota ee wasaaradda cadaaladda dalka Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Borama.
Hotel Reis ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay qorshaha 5ta sano ee wasaaradda cadaaladda gobolkan Awdal, waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee bahda garsoorka, waxaana halkaasi lagu falanqeeyey qaabka ugu habboon ee qorshaha 5ta sano ee gobolkan Awdal ee wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorku ay ku shaqayn lahaayeen. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal, Sacaada Cabdilaahi Maxamed, waxaana ay ka warantay ujeeddada kulankan.
Marka maadaama bahdii cadaaladda nahay, waa qorshaha 5ta sano ee wasaaradda cadaaladda. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha bahda cadaaladda, hadday garyaqaankii guud tahay, xuquuqa liisaankii, legal aidkii, xeerlaalintii, maxakamadihii, ururka qareennada oo kulanka nagala soo qayb galay. Waxaan ujeedadeena waxa weeyaan waa strategy planninka wasaaradda cadaaladdu leedahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha Camuud Legal ee gobolka Awdal, Barkhadle Xaamud, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka hawshaasi loo gelayo.
Markaa Camuud ahaan ujeedkaanu halkan u joognaa wuxuu ahaa uun ka jaamacada. Marka dee ujeedooyinkan oo kale la samaynayo, jaamacaduhu urur dhexaad iyo buddig bay ka yihin. Markaa waanu soo dhaweynaynaa.
Marka la leeyahay 5ta sane ee soo socotana, dee waxa waa goals waaweyn baa la dejinaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, Cabdi Haybe Cilmi.
Run ahaantii, markaynu ka hadlayno cadaaladdu, waxay u baahan tahay qorshe loo dejiyo iyo nidaam lagu saleeyo. Wakhti kasta waxba isbedelaya. Sida ay ummaddu u guurayso ayay dembiyaduna u guurayaan. Imika waxaa jira dembiye badan oo xeerkeenna ka maqan, sida electronic crime-ka, dembiyadan saamaynta ku leh isgaadhsiinta. Xeerkeenna may jirin moobilo, masiijo laysku diri jiray wakhtigii la sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in qorshe loo sameeyo oo la dejiyo oo wakhtiga iyo xilliga la jaan qaado xeerku. Mar kasta waxaa soo kordhaya dembiye cusub oo ka duwan dembiyadii hore ayaa jira.
Waana kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ka qabsooma gobolkan Awdal oo ay ka qayb qaataan bahda garsoorka ee ka howlgala gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Maamulka gobolka Saaxilna waxay dhagax dhigeen dhismaha dugsiyo cusub oo laga hirgelinayo deegaano ka mid ah gobolkaasi Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada Laaleys, Biyoole iyo sidoo kale deegaanada Dhimijo oo dhinaca koonfur bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaana ay deegaanadaasi ay kasoo dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu kordhin doono dugsiyada ku yaala saddexdaasi magaalo, oo ay tilmaameen inay ka kooban yihiin ilaa lix fasal oo lagu kordhin doono dugsiyadii hore ay ardaydu wax ku baran jirtay, taasi oo ay dhisi doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa ka warramay galaasyada cusub ee lagu kordhinayo dugsiyadaasi.
Waxaanu joognaa tuulada Biyooley oo runtii maanta ah taariikhdii aanu dhagax dhigayno goobta ugu dambeysay. Waxaanu ka soo bilownay tuulada Laalays oo noola fasal dhagax dhignay, Dhibiijaa ku xigtay oo laba fasal iskuulka lagu darayey. Halkanna waxaa lagu darayaa laba fasaloo fidina oo dugsiga lagu kordhinayo iyo dayactir dhismaha hore dugsiga ah. Mashaariicdaa dhammaantood waxaa hirgeliyey dowladda hoose degmada Berbera, mashruuca maamul daadejintaana laga hirgeliyey marka laga reebo halka fasal ee dugsiga Laalays ay maalgelisay hay-adda Save Children.
Qaar ka mid a odayaasha ku dhaqan deegaankaasi oo iyaguna halkaasi goobo kala duwan ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dugsiyada waxbarasho ee laga hirgelinayo deegaanadaasi.
Iskuul laba qol iyo haddii eebba xugmaya xafiisa waxaa weeye ayay noo siiyeen oo noo keeneen. Haddii eebba xugmaya waananu ka guddoomanay.
Wax badan oo dhimayna way jiraan oo aanu ka filayno insha Allahu tacaala inay dowladdu siday u ballan qaaday noogu fuliso. Waxay noo fulisayna waxaanu leenahay ka soo qayb qaatay hambalyaanu leenahay.
Reer Biyoole wuxuun baa la gudboon dhismihii in badan aad daba socotay, maanta kaa Ilaahay idin keenay. Wuxuun baa laydinka rabaa tirada ardayda inaad kordhisaan.
Agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee Berbera, iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa labadooduba ka warramay qorshayaasha dowladda hoose ee dhinaca horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka oo ay tilmaameen inay ka hirgelinayaan guud ahaanba deegaanada hoos yimaada degmada Berbera iyo sidoo kale deegaanada iyaguna u baahan in la taageero.
Marka halkanaynu maal gashanaa ama halkanaynu ilaashanaa waxay noqonaysaa mustaqbalka haddii Ilaahay idhaahdo inaynu bulsho cilmi leh oo wax taqaana aynu noqono insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Markaa taan idinku boorinayaa waxa weeye goobtan waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa danta guudaba inaynu dhammaanteen dhinac uga soo wada jeesano insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Maamulku runtii mas-uuliyad weyn buu iska saaray codsigiinnii. Maanta alxamdulilah dhagax dhigaynaa ballaarinta iskuulka oo aynu laba qol ku darayno. Marka waxay u muuqataa baahidii inaynu sanad gudihii ama sanad ebel gudahood 50% qabanay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay maamul ahaan ay ka shaqayn doonaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin ee sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, uu tilmaamay in inta badan ay dowladda hoose ee Berbera ay ka shaqayso.
Tuuladan Tuulo Dhibiijo, sida waxa uu sheegay, afartaa shay baa ugu jiray. Ilaahay subxana watacaala laba ka mid iminka way noo dhammaadeen, waa midna anaga dhagax dhigana, midna waa dhammaad. Marka labaad, tuuladan Biyele waxaanu maanta u wadnaa oo loo dhisayaa insha Allahu tacaala oo qandaraaslihii uu marayaa labada galaas in loo kordhiyo, labada laba fasal loo kordhiyo, kaa hore jirana iyo xafiiskana dib habeen lagu sameeyo insha Allahu tacaala, suuliyadana loo kordhiyo, barkadiina loo dhiso biyaha.
Qodobka koowaad waxa weeye in iyagu waxaan leeyihiin oo ilaashadaan oo dar yeeshaan, iyo inay ubadkooda, ubaxaaga, ilmaha aad doonaysa berito inuu aad intifaacsato, qarankan intifaacsado, ee berito madaxweynaha u noqon doono dalka, ee wasiirka u noqon doona, ee maxaan ku rahdaa ciidamada qaranka madax ka noqon doona, ee mustaqbalkiisu ifaya, inaad maanta inta gacantaada ku jiro aad waxbarashadiisa ku dadaashid.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa tilmaamay inay maamul ahaan ku faraxsan yihiin hirgelinta dhismayaashan cusub ee lagu kordhinayo dugsiyada ku yaala magaalooyinka Laalays, Biyool iyo sidoo kale deegaanka Dhibiijo.
Sidii mashaariicdii wasaaradda waxbarashada u qorshaysnayd ee ay dowladda hoose kala shaqaynaysay in aynu maanta dhagax dhigno saddex iskuul oo extension ah oo kala ah Laalays, Biyooley iyo Tuulo Dhibiijo. Runtii waxa weeyaan waa wax aada u qiimo badan dadka dadweynaha sharafta leh ee loo kordhinayo iskuullada. Waxa weeyaan ardayda waagii baryaba way kordhaysaa, markay kordhaana dhismuhuna wuu la kordhayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Dhibiijo.
Maamulka jaamacadda Golisna waxa ay xaflad soo dhoweyna ay u sameeyeen in ka badan 1200 oo arday, kuwaas oo ah ardaydii iyagu iska diiwaan gelisay jaamacaddaasi.
Munaasabadan ay ugu sameeyeen jaamacadda Golis soo dhoweynta arday tiradoodu ay dhammayd 1200 oo arday oo ku soo baxay imtixaankii ay qaadisay jaamacadda Golis ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo maamulka jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Awgaas.
Aad iyo aad bay aniga farxad gaar ay tahay inaan arko ardayda intaa xaddigoodu leeyahay oo dooratay jaamacadda Golis. Kalsooni gaara ayayna siinaysaa haddaanu nahay anagu maamulka jaamacadda Golis. Waxaad u dooratay dee waxyaalaha ay kaga dugantahay jaamacadaha kalaa jira. Marka waxa waa jaamacadda keliya ee international accreditation haysataa. Waa maxay accreditation? Waxa weeyaan in la qiimeeyo jaamacadda, la idhaahdo aqoonta standardska adduunyada ma la jaan qaadaa jaamacadda Golis. Jaamacaddana waa jaamacadda keliya ee markaad shahaadada ka qaadato, shahaadadda ay ku taalo calaamad ASIC la yidhaha, ASIC, oo u taagan Accreditation Service for International Schools, Colleges, Universities. Afartii sano way naga dhamaatay, iminka ayaa naloo dhameeyey afartii sane kale. Intaa waxaa kuu raacda, waxaa jiray 162 jaamacadood oo Somali regions ku yaalay oo la qiimeeyey. Waxaa loo qiimeeyey, inaad maqasheen mooyaane, Turkiga iyo adduunyada markay tagaan ardaydu shahaadadoodu waa inay noqotaa mid la aqoonsay. Waxaan aada ugu faraxsanay in idiin sheego 162kii 32 baa soo far la doortay. Golis waa ka mid. Markaad Turkiga tagtaan, markaad halkan ka baxdaan, markaad qurbaha tagtaan, waa la yaqaanaa marka international.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo macalimiinta jaamacadda Golis, waxaana ay ka warrameen soo dhoweynta loo sameeyey ardayda sanadkan ka mid noqonaysa in ay wax ka bartaan jaamacadda Golis.
Si kastaba ha ahaatee, iminka waxaan noqotay gabagabadii wakhtigaygii 35 sano markaan soo shaqaynayey in aqoontii iyo khibraddiiba inaan la imaado gurigaygii. Waxa kale oo marka insha Allah aan ii rajaynaya doorashada aad doorateen, architectureka iyo urban planningku wuu ka muuqdaa magaalooyinkeenii inuu ka dhiman yahay. Waxaan rajaynayaa in ay idinku noqotaan kuwii sameynayay servicekaas.
Dhowr bilood ka hor jaamacaduhu waxay dib u eegaan ardaydeeda graduate-ka ah halkeebay ku dambeeyeen. Researchyo iyo baaritaano aanu samaynay waxaanu ogaanay ardaydayada shaqaysa ee graduate-geyga ahi inay boqolkiiba dhowr iyo 70 ay yihiin arday shaqo hela, kuwa dhigta laftoodu ay u badan yihiin inay shaqeeyaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhaya, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib u kulmi doono haddii Allah wadaniyu nagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadataba, dhammaantiin meel kastood joogtaan guud iyo dibadba waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.